Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan, xilli walba muuqaalkan daawanaysid wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horreeyo na daawado. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawow. Adoo kafee kafeega ah, kafeega maanta dhalow ku jira lamaba sameyn, adoo kafee la-aan kusoo dhawow. Barnaamijkan maanta waxaan rabaa, horta waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga sidaad noola socotaan, sidaad mar walba noogu soo biirtaan, aad iyo aad waa idiin soo dhaweyneynaa. Inta nagu cusub soo dhawaada, intii nala joogtayna thank you, aa idin leeyahay thank you English for support, shukran lilmusaacada carabi. Waa ku mahadsantihiin sidaad noo caawisaan ama noo garab taagan tihiin. Waxaan rabaa marka maanta in aan ka hadlo videoga. Waxaan rabaa inaan ku fogaado ma rabo. Lamaanayaasha Soomaaliyeed oo youtuberleyda, maasha Allah, oo aan aada u jeclahay oon kulligood aan wada daawado, saddexda lamaane top three oo aniga favoritekayga ah oon toos u daawado, fideoyadooda marnaba aysan idhaafin, saddexdaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Yacni waa un fikradeyda. Qof walba wuxuu doonuu jeclaan karaa, qof walba lamaanuu jecelyuu jeclaan karaa, qof walba. Anigan saddexaan ka helaa, saddex ayaa favoritekayga ah, saddexdii aan rabaa inaan idinla wadaago. Adigana marka saddexda aad jeceshahay top three waay. Kulli waan jecelnahay, macnaha kulli waan daawanaa. Ani maadaama aan lamaano ahay oo aabba Soomaaliyeed aan ahay oo oday romantigan aan ahay, lamaanayaasha dhan waa daawada Soomaaliyeed, lamaanayaasha dhan waa jeclaa, been kuma sheegay. Laakiin saddexda favoritekayga aan rabaa inaan idiin sheego. Saddexdooda waxay kala yihiin lamaanaha ugu horeeyo oo number one. Saddexdooda yani saa usoo kala horeey micnaheeda maaha, laakiin saddexda saddex hadday mar yihiin waa in mar walba mid uu horumaraa. Saa u kala horumarsiinayo micnaheeda ma ahan inaan mid mid kale uu number one ka yahay, number two ka yahay, ee waxaan ka wadaa keliya sida magacyadooda aan usoo qaatay. Okay, lamaanaha koowaad oo aan jeclahon daawado waxay tahay waa Rashka Boy iyo xaaskiisa dumaashideen Xafsa. Waa lamaane Soomaaliyeed oo aada u da-yar oo Nairobi ku dhaqan. Waa lamaane aan aada u jeclahay, kama caajiso daawadashadooda, siday isu ixtiraamaan, siday wax walba usoo geliyaan, sidaan ula socdo lamaanahaas. Marka kow aan baranayay oon fideoyadooda aan daawanayna, kuwaa aada ugu helo waxay ahayd mid ay Qur-aan ay isu dhegeysanayaan, ay Qur-aan ku tartamayaan labadooda aan arkay. Waana lamaanihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed. Ajnabi kama hadlayo ani, lamaanayaashaan ka hadlaayo ma ahan ajnabi, this one waay. Lamaanayaasha ka hadlayo kuwan waa ani, saddexda lamaane oo kuwan ugu waaweyn Soomaalida, ha kuwaasaan ka hadlaya. Waa isku sawiran aan galaa umariyo saanaan dhahay waxaa super. Yes, saddexda lamaane intaas iskaftan aan ugu horey aan ugu jeclay. Marka Qur-aanka maalintay ku challenge garaynayeen aan arkay, ayagoo Instagram lasoo geliyey, ayagoo lasoo geliyey Facebook, Snapchat lasoo geliyey, maalintaasaan follow u dhahay. Kabtooda waa ii gashay, ma siibaay. Maadaama lamaanahaas aan number one dhahay oo Rashka iyo xaaskiisa, wax yaran idinka tusaa marka qayb kamid ayaga.
La'aantada wayade baby, Xabsa waya gabadhu imasaar, hana cabsan hana xishon, Rashka wey wiiltaga wayade idhaha.
Waa Rashka iyo Xafsa, lamaanaha koowaad oon jeclahay oon daawado oo aad aan uga xiranahay barnaamijyadooda. Waxa aan ku jeclahay oon ku taageersanahayna waxay tahay waa lamaane aad u da-yar oo aadna u caqli badan, inkastoo oo ay da-yar yihiin, siday isu ixtiraamaan, sida mar walba ay wixii talaa ay wax walba ay qaataan. Ayaan dhaweydna canug waa kasoo canug yar ay dhaleen markaas oo ka sakiiray. Waxaan leeyahay horta Ilaahay sakiirkii ha idinkaga dhigo, dhib ma lahan, intaaba yar tihiin waa imaanayaan insha Allah. Caruur waa iska imaanayaan, caruur waa imaanayaan. Waxaan idin leeyahay sakiirkii aakhiro Allah idinkaga dhigo. Waxaan ku jeclahay lamaano walba, waxaan ku jeclahay kuwaan waa yaryar yihiin, caqligooda iyo da-dooda maasha Allah isma lahan, caqligooda badan, siday isu ixtiraamaan, siday barnaamijyada usoo gudbiyaan, si yani musalsal camal aan ugu taxanahay kulley. Anigana Aad iyo aad waa jeclahay wallahi lamaanaha yar yar. Hadda lamaano kaloo u yar yaro waxaan arkaya YouTube-ka soo galay oo yar yar, Soomaaliga dhiba, English ay badanaa ku hadlaan, kuwaasna waa kasoo hadli doonaa. Laakiin lamaanaha yar yarka waxaan ku jeclay aniga markaan 17 aan ku guursaday, ko markaan guursanayay iskaabulo iyo cidle cidle iyo weli waxba ma soo marin. Jaceylka ugu horeeyo iskuulka anoo dhiganayo waa bartay, waa jeclaaday, waa guursaday, oo leedahay Ilaahay iga sii. Marka yar yarka dhan waa taageera. Okay, intaa uga baxaya. Xasuus waayo waayo ay ii celiyeen Rashka iyo xaaskiis. Waayo waayo 17 markaa jira. Hadda haddaan sheegay taariikhda sanadka eed, haddaan idiin sheegay, waxaan ka cabsanaya inaa isku dhudhufatay waagaas 17 jiri. Hadda meeqaa laga joogaa? Intaan da'diis meeq waa? Inta xisaab aan idin dirsanna isku dadaaba calculator la soo baxay. Marka meeshaan ugu baxaynaa lamaanaha labaad oo aan jeclahay oo aan daawadan waxay tahay ayagana Quruxda Qoyska, saaxiibkay Cabdullaahi iyo walaashii Maryan. Waa lamaano Quruxda Qoyska channelka magaciisa aad ka taqaanaa. Wixii wanaagsan, wixii la talina, wax walba qoys ku saabsan, wax walba fikradooda, maadaama waayo aragyo ay yihiin, maadaama ay dad khibrad leh ay yihiin, anoo kala ade oo lamaana waaweyn oo caruurtaan ahayn oo waaweyn markaan nahay lixda meymaya, lamaanaha iska normalka ah oo maasha Allah wanaagga, ixtiraamka, asturnaanta ka muuqato iyo barnaamijyada wanaagsan ay soo gudbiyaan. Waa lamaanahayga labaad aan daawado, Quruxda Qoyska, Cabdallah iyo Maryan. Waxaa idin leeyahay hawsha halkiin kasii wada, farxaddiinana iyo jacaylkiinana Allah idin ziyaadiyo. Ayagana dee maadaama Quruxda Qoyska two inta badan oo ku xiran, dad badanaa ku xiran, waa wada taqaanin dee, waa inaa ayagana aan idinka tusaa dee wax yar ku dhufo.
May adin. Haddii aan ogahay inay sidan wax noqonayaan, maba samayn lahayn, moogtahay, laakiin garaad baa ii kordhay.
Waa lamaano prankiyo sameeyo, ruwaayado sameeyo, soonkii xataa musalsalo waday oo aad aan ula socdanay oo dadka madadaaliya. Quruxda Qoyska waxaa idin leeyahay horey usii socda. Lamaanaha saddexaad aan shakab leenahay haddana, lamaanaha saddexaad yani top three waay. Ani maanta haddaan dha lamaanayaasha Soomaaliyadan daawana, kuwaan jeclaan daawana haddaan dha, kulli waa daawadaan YouTube Soomaali, ama iskaapul ha ahaado, gabar keligeed ha ahaato, wiil keligiis ha ahaado, lamaana ha ahaadaan, kulli waan daawadaa ani. Gaar ahaan lama lamada waa jeclaha, lamaanayaasha oo wanaagga, ixtiraamka, dadka talooyinka siiyo, riwaayadaha, waxyaabaha oo fikradaha jiilka yar iyo da-da yar hadda soo baxayso, sida Quruxda Qoyska oo kale ay u dhiirigeliyaan, ee wax walba wanaag, dhinaca wanaagga uga tusaan, positive, kulli waa taageersanahay. Laakiin maanta waa tirin haddaan lamaana, waxaa macquula videoga 2 saac inuu qaato. Lamaanayaasha Soomaaliyeed oo dhan hala tiray naqee top three marka ka wadaa, saddex ugu koreysa. Lamaanaha ugu dambeeya oo number 3 yaa waaye? Yaad u malaynaysiin? Yaad u malaynaysiin? Waa lamaanaha ugu cusub, ugu dambeeyey oo YouTube-ka kusoo biiray. Awal ayadana youtuber ay ahayd, asagana youtuber u ahay, kambanigii gooni u ahaa, asna kambanigiis, ayadana kambanigeeda gooni ahayn. Shuxshux badan, sheeko badan, jeceel badan, isgaadgaad badan, in laisgaaro maraa iska dhig dhac, waa laisku soo laabtino. Waa dad isku shaqo ah, dadku isku xirfada, dad isku hool ah, waa isfahmayaan. Marka youtuber youtuber wuu fahmaya, fanaan buu aragtay, fanaan uu guursadaa. Waa Atariisho Baadiye iyo Nuruddin KL, waa kuwaan ayagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Maanta iyo kusoo noqosho.
Waa kaasa, waa lamaanihii ugu dambeeyey, isbuuc ka yaray aqalgaleen. Waa lamaanaha hadda aan dhihi karo Soomaalida, caalamka Soomaalida. Aniga kuwaan un baan ka hadlay, ajnabi waxba ima galin. YouTube-ka caalamka ee Soomaalida hadda qabsaday oo aadna loo daawado, filmadooda, riwaayadoodana ama barnaamijyadoodana musalsal camal loola socdo, inkastoo weli aroos weyn aysan dhigan. Corona iyo balaayo iyo xanuun iyo wax badan dadka kala xiray, dad isjecel uu kala geeyey corona, dad uu kala dilay, aakhiri adduun hoos laanu dad kala geeyey. Ayagana waxaan aada ugu jeclahay weliba heesaha xamariga ee badanaa ay jecel ku jiraan oo romantiga ah. Atriisho Baadiyo iyo Nurudiin waxaan ku jeclahay oon badanaa u daawado waxay tahay maadaama aniga from Muqdisho anahay, from heesaha xamarigana weligeyba aan jeclahay heesaha xamariga oo jeceelkooda ay kusoo bandhigaan oo qalbiga u ron. Bal dhegeyso.
Naftee urone adimaan ku nacaa, noocaaga oo kale nuurkeega ma saarine, niyadii dhistooye
Waa ujeedin heesahaas aan ku jecel nafta irano adi maan ku nici karaa nooca oo kalama heesaha reer Xamariga ma taqaanin, ma taqaanin. Waa may dadaad waxay ku leeyihin ma fahmaynaba. Marka Tariisha Baadiyo iyo Nuurudiin waxay iisoo galeen ayagana lamaanaha Soomaalida aan ugu jeclay top three-ga, top three-ga ku jirtiin. Farxaddiina iyo sidaad wax u wadaan iyo sida wanaagsan oo la idin jecel yahay, meel walba la idinkaga soo hambaliyey, meel walbo YouTube walba u saaran tihiin, Facebook walba u saaran tihiin, meel walba u saaran tihiin. Arooskiinana waa sugayna. Waxaan leeyahay farxaddaas Allah idin siyaadiyo. Waxay tusaysaa qofka markii la jecel yahay oo bulshadoo dhan ay usoo hambaliyaan, bulshadoo dhan ay jecel yihiin, bulshadoo dhan ay taageeraan, bulshadoo dhan ay u siman yihiin, ayagaa dad wanaagsan ah. Ma arag anaa Tariisho Baadiyo iyo Nuurudiin wax comment negative ah ama wax xuna weli channelka toos aan ugu xiranaha, wax negative ah, wax aflagaada ah, labo labo qalafsana Soomaali meel walba ay ku jiraan, weli ma arag ayagoo comment xun loo soo qoray. Taasna waxay kutusaysaa qofku wanaagsan inuu yahay, inay yihiin lamaano wanaagsan. Waxaan leeyahay farxaddiina, nolosha cusub oo idin bilaabatay, Ilaahay idin siyaadiyo, saddexeeye dhexdiina ma soo geliyo, ayagoo dhanba lamaanayaha Soomaalida, annagoo dhan, ani xataa lamaanahay sooma yes ama wacaab xaajiyadii maanta wallahi keena, wallahi dad waxaan addiin weysiin waa keenaya anigana, waa iska kaftan intaas. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara lamaanayaasha Soomaaliyeed oo dhan meel walba adduunka joogtiin. Atriisha Baadiyo iyo Nuurudiin social media ku jirtiin. Taladan siinaa waxay tahay, adigana social media YouTube aad leedahay, isna YouTube uu leeyahay, hortiisaad laheyd, hortaaduu lahay. Meeshan waa ganacsi, dad badanaa dad la soo xiriiro, dad badanoo dad fowdayaa jiro. Dulqaadka hala badi, dulqaadka. Nuurdiin adaa waa yar yihiin. Waxaan talada u siinaya quruxda qoyska oo kale, ayaga dad baa maasha Allah, ayaga dad tala siiyay. Labadan hadda waa isku cusub yihiin. Marka kubadda deji, ebow deji. Haddii aad canug dhashaan, Tariisho Baadiyo iyo Nuurudiin anigaa laygu sameeyey, Maxamed ha loo bixiy. Buskudkan iska dhaaf haddaa rabtiin, Maxamed ha loo bixiy insha Allah, curudkiina wiil uu naqanayaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa top three lamaane aan daawado Soomaalida. Macnaheed maan yaa xun loo qaadinaya, kuwaan aan daawadaa saddexda ugu horeysa haddaan dhaha kuwa kala necbay maaya, kulli waan jeclahay. Bye bye.